Siyaasiyiinta, waxgaradka, cuqaasha iyo aqoon-yahanka dega gobolka Salal ee Somaliland oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa waxa ay ka hadleen cabashooyin badan oo ay ka qabaan mas-uuliyiinta gacanta ku haya maamulka gobolka Salal. Waxaanay siyaasiyiintan, cuqaashan iyo waxgaradkan oo hadallada isu daba maray ay fariin u direen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ay u gudbiyeen inuu wax ka qabto cabashadan ay qabaan.
Waxaan u mahadnaqayaa xildhibaanadii ka hadlay, ka soo jeeday Awdal iyo Salal, ee ka hadlay dhibaatooyinkaa ka jira gobolka. Gobolka waxaa ka jira dhib fara badan oo ah ganacsiga. Waxaa ku jirta ciid laga guro meesha. Waxaa ku jira lix goobood oo naga xidhan 10 sannadood oo dadkii nooga soo bixi lahaa ama doorasho ha noqoto ama diiwaangelin nalaga xidhay. Waxaa jirta daayac ummadda degaankaasoo dhan ay tabanayso oo caafimaad iyo biyo iyo waddo iyo wax walba leh. Waxaa jirta degaankaas inaanu qayb ku lahayn sanduuqa horumarinta ee Somaliland leedahay. Anu hadalka ma badinayo. Waxaa ugu dambeeyan maanta arkaynaa waa sigaarkii ama ganacsatadii meeshaa joogtay oo cunaha la qabtay. Madaxdeennu waxay idhaahaan Xamar bay tegayaan dadku, Xamar bay u socdaan, maxaad ka doonaysaan? Maxaa laga doonayaa qofka marka ganacsigii laga xidho ee wax walba cunaha laga qabto? Dee meeluu ku nafisuu tegayaa, iyagaaba u dirayaba, Somaliland baa u diraysaba dadku inay Xamar tagaan markay sidaa u galaan. Waxaan halkan kala hadlayaa wasiirka maaliyadda, ka ganacsiga, labadaa wasiir. Waxaan leeyahay war waxaas oo meesha ka dhacaya idinkaa ka mas-uula. Midna waa kii ganacsiga, midna waa kii cashuuraha ee maaliyadda. Wixii aad cashuurteen baa dadka dib loogu xidhayaa. 500 oo kartoon baa laga qaado oo cashuuran. Dadkaa nololi uma hadhin, waxooga u sii daayey.
Maanta halkan waxaanu ku qabanaynaa shir jaraa'id oo ku saabsan duruufaha adag iyo xaaladaha adag ee ka taagan gobolka Selel. Madaxweynaheena halkan fariin baan u rabnaa inaan u marino saxaafadda u marino. Mudane madaxweyne, shacabka ku nool gobolka Selel, gaar ahaan degmada Seylac, waxaa ragaadiyey cimiladoo aada ugu kulul iyo maamul xumo dhinaca maamulka gobolka iyo degmadaba, iyo qabyaalad iyo eex iyo cagajugleyn iyo xadhig lagu hayo oo weliba hormuud ka yahay barasaabka gobolka Selel. Waxaa taana sababay waxa weeyaan oo nasiib darra ah in maamulkii gobolka Selel ee uu uga hormuudka ka yahay barasaabku laga sugayay inuu dadka shacabka ku nool ee danyarta ee gobolka ku nool uu hor keeno oo dowladda dhexe uga keeno adeega ama wax ka qabto adeega bulshada ee aada iyo aada uga u liita, wadda xumada gobolka ka taagan iyo dibu dhaca ka muuqda gobolka Selel, in uu maanta dowladda dhexe uu wax uga keeno, uu horumarka ka shaqeeyay ahayd. Nasiib daro, laakiin asaga iyo ciidankiisii qaranka ee amniga ku xil saarnaa ee shacabka ilaalin lahaa waxay maanta kaga mashquuleen amnigii qaranka kartoon sigaara oo la raadsanayo. Waxay maanta maraysaa in shacabkii iyo reer guuraagii iyo dadkii miyiga ahaa ee meesha halkaa deganaa, Seylac deganaa iyo Looyacaddo deganaa, in la eryado, la kiciyo, la barakiciyo oo la yidhaaho sigaar baad ka shaqaynaysaan oo sigaar baad guraysaan, oo looga xidho oo loo cagajugleeyo oo ganaax laga qaado. Halkaa bay maanta maraysaa. Mudane madaxweyne, dadkaasi waxay sugayeen markii aad socdaalka kusoo martay gobolka ama degmada Seylac, waxay kaa sugayeen cabashooyinkii iyo dhibaatooyinkii iyo duruufihii adkaa ay haystay inaad wax ka qabatid ama aad ku fartay, sidaan u arkayno amarka aad ku siisay gobolka amniga, ciidanka amniga iyo barasaabkaba, in ma garanaysaaye xayiraad la saaro oo ma garanaysaa ganacsatadii yaryareed ee danyartahaa ee ku noolayd sigaarkan ku noolayd in la caburiyo, In hantidoodii la baacsado, in hantidoodii la ururiyo, in ayaka xadhig lagu daro, inuu mid walba fakad uu noqdo, dadki dhulkiisi iyo deegaankiisii fakad ka noqdo.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa oon mahad ballaadhan u soo jeedinayaa, Awdal iyo Selel waa isku mid. Ninkii moodayaa 100 kooxood, wallaahi waa mid. Waan inii mahadnaqayaa, 1000 jeer baan inii mahadnaqayaa xildhibaanada Boorama ka hadlay, dadka shacbigaa ee madaxa bannaan ee ka hadlay ee yidhi: "War goormuu xuduudkii noqday Garbadadar? Goormuu xuduudkii noqday degmada Boon?" Ya aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaad ka hadasheen degaankiinnii, waxaad ka hadasheen dhib jirtee. Jasaakallah baan idin leeyahay. For example, reerka Ciise afar nin baa halkan guursida ugu jira. Niman gabay halkoogii baan u arkaa, niman aan degaan war u hayn baan arkaa. Marka la yidhahdo madaxweyneha loo tegayaana, dadkay hor boodaan oo waxay dhahaan: "Madaxweyne, hee, waxanaa naga maqan, kani baa naga maqan, kani baan doonaynaa." Madaxweyne, iyana been kuu sheegin, wax allaaliyo waxay degaanka ogyihiin ma jirto. Wallaan ku dhaaranayaa oo bilaan ku dhaaranayaa, afartan inay guurtida afartuba way saaqideen, cid ma matelaan. Waxaan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi kaa codsanayaa oon kaa rabaa, mudane madaxweyne, kolleyba degaankaa waxaad moodaa inuu ka jiro wax la yidhaahdo abaftalow, wax sharciga ka sarreeya. Bifadlan madaxweyne, annagoo shacbigaagiya dadkaagiya ya ka mida dadkii tadawarka kugu soo maray degaanka, nin yaqaana aad tahay, Ciise nin yaqaana aad tahay, hoos madaxweyne weeg.